Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in marnaba aysan labada dal u wanaagsanayn in xiriirkooda uu madmadow soo galo, islamarkaana ay marnaba ka tanaasuli doonin arrinta badda. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay difaaci doonto baddeeda, ayna marnaba midaasi kala xaajoon doonin dhiggeeda Kenya. Waxa uu carabka ku adkeeyey haddii ay diido dowladda Kenya in xiriirka labada dal uu wanaagsanaado, kaasi oo dan u ah labada shacab, ay Soomaaliya marnaba ka gorgortami doonin difaaca baddeeda. Hadalka wasiiru dowlaha ayaa imaanaya xilli ay dhowaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay inta badan Soomaaliya u xukmisay kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Kenya, taasi oo ay ka biyo diiday xukuumadda Nairobi oo iyadu dalbatay in wadaxaajood lagu dhammeeyo kiiska laga go'aan gaaray.